Xog qarsoodi ayaa sheegayso wakiilo ka socda beesha caalamka iyo reer galbeedka iyo wakiilo ka socda Shabaab inay waayadan ku shirayeen magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena Xogta Caalamka ayaa arrintan iyo sheekadeeda idinka dabageyn doonaa. Xog si hoose loo sheegayay waayadii ugu dambeysay oo ahayd in beesha caalamka wakiilo ka socdo iyo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya ka dagaalamaysay ee wadahadal uga socdo xerada Xalane iyo qeybo kamid a magaalada Muqdisho ayaa hadda moodaa inay soo xoogeysanayso. Arrintaana weliba la sheegayo in ay ka timid islamarkaana ay soo shaacbaxday kadib markii Mareykanka uu sheegay inuu joojin doono dhaqaalihii uu ku bixi jiray Soomaaliya qeybteeda la dagaalanka argagixisada. Dabcan xubno dowladda ka tirsan ama xildhibaano ah ama rag u dhunduleelo siyaasadda Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeeyay dhowr mar warbaahinta ka sheegay inay jiraan xubno wakiilo ka tirsan Shabaab iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka inay wada dalaaliin siyaasadeeda inay ka wada hadlayaan sidii suuragalnimada Shabaab loola fadhiisan lahaa, lagalana hadli lahaa arrimaha Soomaaliya. Dabcan beesha caalamka, reer galbeedka ayaa aaminsanaa mar walba in Shabaabku ay yihiin awood muuqato oo ka jirta Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa, la leeyahay, sida warbixinada qaar ay sheegayaan, in Al-Shabaab loo sheego in danaha reer galbeedka ee Bariga Afrika gebi ahaanba ay iska dhaafaan oo ay ku ekaadaan uun Soomaaliya. Shabaabka ayaa inta badan waxaad moodaa gacantooda inay gaartay qeybo badan oo kamid a Bariga Africa iyo xitaa Afrikada Dhexe oo Kenya iyo Tanzania iyo ilaa Etoobiya iyo Jabuuti ay kamid tahay inay gaari karaan ayaa la ogaaday sanado hore, ayagoo dhowr mar weeraro ku qaaday qeybo badan oo kamid a dalka Kenya. Ayaa waxaa laleeyahay danaha reer galbeedka si ay u nabadgalaan arrintaas ayaa lagala hadlaya. Ma cadda in lagala hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo sidii Daalibaan oo kale loogu wareejiyo Soomaaliya ama lagu soo daray siyaasadda, islamarkaana loo madax baneeyay in dalkooda ayay qabsadaan. Arrintaasi ma cadda, laakiin waxaa cad oo aada laisku dhex maraya waxaa in laga ilaaliyo danaha reer galbeedka ee Bariga Africa dabcan iyo dalalka dariiska le Soomaaliya. Arrintani dabcan waxaa la leeyahay in badan oo kamid a dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, amniga, sirdoonka, muqaabaraadka, inta waxba kamaysan ogeynaa laleeyahay. Waxaa soo xiganaya oo warbixinada qaar ay soo xiganayaan siyaasiyiin waaweyn oo dalka u dhunduleelo, islamarkaana xilal badan kasoo qabtay oo sheegaya weliba qeybaha amniga iyo muqaabaraadka kasoo shaqeeyay. Tani waxay ka dhigan tahay sheekadii Mareykanka marka lala aqriyay arrintaani in reer galbeedka qaarkood ay ku daaleen arrinta Soomaaliya, islamarkaana ay rabaan inay iskaga wareejiyaan Shabaab, ay iskaga baxaan dalka. Ragkan hadda dowladda Soomaaliya iyo macnaha maxaan ku irahdaa dalka taladiisa haya iyo mucaarad iyo siyaasi oo dhanna ay u sheegaan in dalkani ama say ugu noolaan karaan ay ku noolaadaan ama iskaga baxaan. Xaqiiqda qaraar ayaa sidaase. Waa markii lala akhriya sheekadii isbuucan soo baxday lasoo dusiyey Mareykanka inuu jaranayo dhaqaalihiisa uu ku fangareeyo Soomaaliya. Laakiin haddana waxaa muuqata Mareykanka mar walba ah in danaha Soomaaliya uu ka leeyahay uu indho gooni ah kula socdo, islamarkaana Shabaab haddii ay qabsadaan koox xubka dhigdo nabadda qaadato sida Daalibaan oo kale haddii ay noqdaan, weli waxaa ku dhex jira la leeyahay kooxa ajaaniba oo Mareykanka uu doonayo, islamarkaana wantedka caalamka. Kuwaas ma wareejin doonaan sidii Daalibaan oo kale mase hoosta ay gashan doonaan? Dabcan Daalibaan mararkii ay Afghanistan la wareegday waxaa la sheegaa in kooxihii kale ee ajaanibta ahaa ee dagaalyahanada ahaa inay iska saartay Syria iyo Ciraaq ay iska aadeen, qaarkoodna micnaha ay tiri naga taga, qaarkoodna banaanka cidlada inay uga tagday, ay u tilmaantay Mareykanka iyo dadka raadsanayay inay meeshaas ku dilaan oo xubno sarsaro nimanka ISIS la yidhaha in dhowr mar Kaabuul lagu dilay ayay warbixinta caddaynaysaa. Waxyaabaha aadka loola yaabayo oo hadda la leeyahay dowladda Soomaaliya hadal ayna ogeyn ee halkaas ka socdo. Dabcan horta niman Shabaab ah oo ma soo geli karaan. Dabcan hadda hogaamiyaasha Shabaab oo wantedka oo kale dabcan ma umalaynayno inay caasimadda soo geli karaan, laakiin wakiilo ka socda marka lagu yiraha waxaa qasab in nimanka tuurka jiro niman u dhow oo saaxiibadooda halkaasi ay joogaan, islamarkaana aada moodo in ay kula shireen reer galbeedka. Reer galbeedku waxaa muuqato in ay mar walba ku daaleen la dagaalanka Shabaab oo dowladda Soomaaliyana ay la dagaalami weysaba Shabaab.
Islamarkaana waxaana la xaqiraynin inay yihiin weli awood muuqato. Lama oga warkani sax ahaashihiisa, laakiin soo bixitaankiisa ayaa sanadkan bilowgiisaba socday. Dowladda Soomaaliya hore ay mar u sheegday in ay Shabaab ka adkaatay, markay ka adkaatayna ay wadahadal la furi doonto. Dabcan inkastoo ka adkaashadii Shabaab meesha aysa oolinba, oo Shabaab hadduu ay ayaga isballaarinayaan oo dhul badan ay ku fidayaan. Dhanka kale waxaad moodaa in Shabaab ayagu nafsadooda ay dhowr mar kala jajabeen oo ay kala burbureen oo dhowr firqo ay kala noqdeen. Firqooyinka ugu awooda badnaa hadda koonfurta Soomaaliya ay ku sugan yihiin, kuwii kalena qaarkood ay Daacishta Soomaaliya dhanka waqooyi oo aaday ay ku biireen. Marka taasna waa jirta. Marka waxaa leeyahay intoodii mayalka adkeed ee hadda soo hartay ayaa dabcan lala hadlaya, waayo kuwii micnaha inta badan dhexdhexaadka ahaa qaar la dilay iyo qaar iskaga baxay iyo qaar Daacish ku beeri ayay noqdeen. Marka Mareykanka ayaa mar walba hormuud u ah la hadalka Shabaab. Dabcan sida muuqato dowladda Soomaaliya waxaa looga qariyey un waa un in mas-uuliyadeedii ay gabtay oo hadda aysan dowladda Soomaaliya uba qorshaysnaynba la dagaalanka Shabaab ama laxaajoodka Shabaab labadaba. Xogtu waxay sheegaysaa in dowlad saddexaad oo Carbeed ay jirto, islamarkaana ayadu nafsad ahaanteedu ay ka qeyb qaadanayso wadahadalka, islamarkaana ayada ay fududaysto, inkastoo aan la carabaabin. Haddana sidoo kale dana waaweyn iyo military ahaan iyo awood ahaanba waxaa dalka Soomaaliya hadda u jooga Turkiga, oonan la ogeyn inuu asaga aqbali karo, maadaama hadda uu aada u maalgashanayo dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya heshiisyo badan oo aanan la ogeyn qaabkii loo saxiixay, baarlamaankana aanan la marsiin, wax badanna aanan lagala soconba xogtooda uu dowladda Soomaaliya u saxiixda. Marka lama oga inuu ogolaan doono iyo in kale. Laakiin haddana waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan oo weliba xubno sarsaro senior iyo senior officials oo ayagana Shabaabka ka tirsanoo wada xiriiro, wada qaraabo oo ehela ayaa ayagana kami isku soo dhaweeya le arrintaasi fududeeyey oo inay arrintaasi dhacda fududeeyey. Dabcan nimankan Shabaabka 20 sano qaarkood inay duurka ku jiraan ayaa iyadu nafsadaanteeda dhibay, oo hadda haddii layidhaha iska soo xarooda oo xukunka Soomaaliya wax ka qaata, waaba inay wada qaataana macquulaba, haddii awood la yidhaha iyo haddii la yidhaha doorasho iyo haddii siyaasad la yidhaha. Marka ayagan waxaad moodaa inay ku daaleen, oo marka gruubka wararka waxaa lagu sheegaya ay sheegayaan markay ayaan duurka ku jiraan oo natiijo daradooda ay dhib iyo rafaad ku darsadaan, xoogaa ayagiiba waa kala burburaan, oo xoogaa kuwii markaasi fikir dhexdhexaada wata mar walbaahi waa soo go-aan, sida aan ka aragno Syria iyo dalal badan oo caalamka ka mid ah, waxyaabaha ay sameeyeen kooxihii markaasi xagjirinta ahaa ama la yidhaha extremist groupka ahaa, siday u kala burbureen oo kale. Marka nimanka Shabaabka waxaad moodaa hadda qaarkood inay da-hayso, meesha ku duqoobeen, cudurro ay la xanuunsanayaan, qaarkood ay rabaan hadda inay iska soo xaroodaan, qaarkood xitaa laga yaabaa inay caadi calanka cas qaataan oo isdhiibaan ooba caadi inay si nabada ku noolaadaan rabaan, sida wasiirar ka mid ahda Soomaaliya hore ay u sameeyeen. Laakiin xogta jirta waxaa sababtan waxa dowladda Soomaaliya ay la ogaan weysa iyadoo meeshaani shir ka dhacay magaalada Muqdisho wakiilada Shabaab lagula shiray. Taasaa la yaab kala noqotay, waxayna caddaynaysaa taas in beesha caalamka ay ka niya jabtay Soomaaliya. Xaqiiqatan beesha caalamka waxaa muuqata markaani inay ka niya jabtay Soomaaliya, islamarkaana aada moodo in ayba faraha inay kala baxda rabto. Haddii faraha lagala baxo dowladda hadda la taageero, beesha caalamka ay faraha kala baxdo, waxaa xaqiiqa Shabaabku inay dagaal culus la imaan doonaan. Xitaa nimanka Midowga Afrika la yidhaha nabada ilaaliyaan lah inaysan waxba sii qabanaynaa cad, oo ay dhihi doonaan annagana farahan kala baxna, meeshaan laguma dagaalami doono. Marka wixii soo baxo iyo warkii jiraba cakaaro iman doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeenu kusoo gabagabayneynaa. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.